Halkan waa waqooyiga marinka Gaza. Waxaa ka jira xaalad bini'aadantinimo tii ugu darnayd. Safafka dhaadheer waxay ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen wax ay dhunta mariyaan. Saqiir iyo kabiir intaba waa isku xaalad markan.
Aniga waxaan ahay Umu Axmed. Waxaan leeyahay toddoba carruur ah. Gabar ayaa dagaalka naga shahiiday. Markaan ka soo qaxnay xaafadda 17-da, xabad ayaa gabadha ku dhacday, wayna shahiiday. Annaga waxaan ku noolnahay baahi, ma haysano waxaan cunno. Gurigeenna wuu burburay, carruurtaydana ma haystaan dhar ay xirtaan. Waxaan u laabtay gurigayga si aan ugu keeno dhar, waxaana la kulmay dharkii oo gubtay.
Falastiiniyiinta ayaa ku dadaalaya in ay nolol maalmeedkooda ku ilaashadaan kheyraad xadidan iyo xaalado adag oo ay ugu wacan tahay weeraradii Israa'iil Sabtidii ay ka geysatay deegaanka Jabaliya.
Xaaladda dhaqaale iyo dadka maciishada oo qaali noqotay. Waxaan ka dalbanayaa beesha caalamka iyo ummadda Carabta iyo ummadda Islaamka iyo dowladda Masar in ay furaan marinka Rafax si ay badeecada Gaza u soo marto.
Dagaalka Israa'iil ee Gaza waxa uu sababay in 85% dadka ku nool dhulkaasi ay barakacaan, iyadoo ay ka jirto cunto yari ba'an, biyo nadiif ah iyo daawo la'aan, halka 60% kaabayaashii deegaanka ay waxyeelo soo gaartay ama la burburiyey.